Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasadka caamka ah meelaha uu dadka ka asiibo waa afar. Xoolaha ayuu ka asiibaya marka koowaad. Haddii qofkan hadduu xoolo leeyahay waa la xasdayaa. Labo, quruxda iyo jamaalka Ilaahay u dhaliyeyna waa laga asiibay, uu ka asiibaya. Saddex, awlaadda ay uu ka asiibayaa, oo hadday ilmaha toosan yihiin iyo hadday ilmuhu ay maarata yihiin baal kale, ilmo maaragtay quruxsan ama muuqaal fiican, ayadana uu ka asiibaya. Asixatu, waxaa kaloo dadka asiiba waxaa weeye caafimaadka guud, caafimaadka ayuu ka asiibaya. Afar, shan baan ka wadaa, mansabka. Qofka hadduu madax yahay oo meel uu ku fadhiyo oo yaana meel dadku ay ku eleyn karaan ama ay ku xasidi karaan uu fadhiyo, iyadana xasadka caamka uu asiibaa. Bismi llah, alxamdulilah, sana allah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Xasadka si guud wax u yacnaha u xasdo ama si guud wax u dhibaateeyo maxaa lagu garanaya? Waxaa ku garanaysaa calaamadda koowaad, qofkii cariiri ayuu dareemayaa si kada ah, wuxuuna ka dareemayaa laabta. Wax sabab oo cad oo cariiriga ku keeni ma laha, lama ciilin, lama dhibaataynin, culays kale oo ku keeni karo ma jiro. Caafimaad darradaas waa un xasidka caamka ah. Kow. Labo, qofkii waxaa ku badan in uu yacnaha maaratay neeftuur uu sameynayo oo aada u neeftuurayo. Waxaa kaloo ku badan, maxay ahayde, hamaansiga ayaa ku badan. Waxaana ku keenay hamaansigaas iyo neeftuurkaas caajis uu dareemayo ayaa ku keenayo, caajis uu dareemaya ku keenayo. Waxaana ku sababayo dhibaatada ku hayo waa xasidkaas sida caamka ah yacnaha u dhibaateynaya dadka. Saddex, qofkii waxaa cuslaanayo madaxa ayaa cuslaanayo. Waxaa kaloo cuslaanayo xabadka ayaa cuslaanayo. Culayskaas madaxa iyo xabadka uu ka dareemayna waa mid kolba meel aadaya jirka ka qabsanayo oo gurguuraya. Afar, qofkii wuxuu dareemayaa inuu yacnaha isbeddel, xanaaq badan uu sameynayo, xanaaq badan inuu maaratay uu dareemayo. Qof aan wuxuu ahaa iska caadi ah, dadka maaratay si fiican u dhaqmo, dabeecad leh, iska fudud oon dhib badnayn buu ahaa. Haddana si yacnaha deg deg ayuu xanaaqaya. Weliba qaabkuu ku xanaaq waxaa weeye wuxuu dareemayaa walwal fara badan buu dareemayaa. Waxaa kaloo dareemayaa kacsanaan iyo inuu qofki kacsan yahay uusan degenayn, iyo in uu yacnaha wax kasta isku dayo uu ku fashilmayo ayuu dareemayaa. Maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas sida si guud dadka yacnaha u saameynayo. Lambarka shanaad, qofkii ma doonayo inuu shaqaysto, inuu waxbarto iyo inuu guul gaaro ma rabo. Asaga wuu rabaa oo ilaa qofkan uu geliyey inuu yacnaha shaqaysto, inuu waxbarto, inuu yacnaha guul gaaro oo horumar sameeyo, laakiin xasidkaas guud oo qofka si guud yacnaha u dhibaateynayo ayaa u diidayo. Calaamadda lixaad ama qaabka lixaad, qofku wuxuu dareemayaa caajis iyo cagajiid fara badan oo yacnaha xataa asaga oo iska hurdo, hurdo dhammaystira, asaga oo ay la jirto inuu hurdo hee markaas haddana wuxuu dareemayaa Maxay ahayday in uu iska daalan yahay, caajisan yahay, waxba usoo qabsan karin. Maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas sida guud u sameeyey weeyaan. Ilaah ka qabto ummadda intuu dhibaateynayo, Ilaah ka qabto. Calaamadda lix toddobaad, qofkii appetite oo ma laha, oo yacnaa ma doonayo, waxaana isbedelayo dhadhankiisii cuntada. Cuntadii horta cunitaankeedii, doonitaankii iyo rabitaankii ma laha, oo xasidkaas caamka ayaa ku sababay qofkii inuu cuntadiiba shihe doonitaankeedii inuu ka dhumo ama doonitaankeedi inuu waayo. Waxaa kaloo isbedelayo qofkii cuntadii dhadhankii uu sameyneysay uu dhadhaminayay, carabka ka samayn firi, dhadhankii carafkii afka ayuu ka sameynaya. Waana xasidkaas sida caamkaa dadka u dhibaateynayo. Sideed, xasidkaas caamka ah wuxuu daadinayaa timaha, wuxuuna bedelayaa wejiga iftiinkiisa bedelaya. Qofkii timihiisa rag iyo dumar buu daadinaya, hadduu garka uga yaalaan iyo madaxa uga yaallo. Dumarkiina madaxa ayuu ka daadinaya timahooda, si weliba waa li u daadinaya oo ay sar ka soo go-ayaan. Wejigii iftiinkiisii uu iftiimayana wuu bedelayaa. Maxaa keenayo? Waa waxaas xasidka ah ee dhibka badan. Lambar 9, qofkii waxaa aada ugu badan hilmaan. Mar kasta oo yacnaa wax qabsas yiraahdo, wax meel dhigta raadinayo, wax yacnaa uu balan lahaa, uu tallaabo qaas yirahda, waa ilaawa. Ilowga ku badan iyo hilmaanka iyo maaratay yaa ku badan. Waxaa kaloo ku badan maskaxdiisa inay maaratay aysan deganeyn oo ay kala tagsan tahay, oo ay maaratay qaab si kale ay u fikirayso, oo si yacnaha si loogu talagalay iyo qaabkii ilahay u talagalay si aan ahayn bay maaratay u shaqeynaysaa maskaxdiisa. Wax sabab oo cad oo caafimaad darro ah oo dhaktar haddii la geeyo la baarana ma jirto. Maxaa keenayo? Waxaa weye xasidkaas caamka ee dadka dhibaateeyo ayaa dhibaateynaya qofkaas. 10, qofkii waxaa ka qasmayso, ka labmayso oo wareer ka gelaya hurdadii. Waxaa kaloo dareemayaa walaac fara badan buu dareemayaa, hurdalaan buu dareemayaa. Waxaa kaloo dareemayaa riyooyin aada u xunxunna wuu dareemaya, wuu ku riyoonaya. Maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas sida caamka ah ama sida guud qofka u dhibaateynayo ayaa ku keenayo. Calaamadda 11aad oo xasidkaas caamka ah uu dadka ku dhibaateynayo lagu garanayo waxaa weeye khilaafaad fara badan oo yacnaha si kada oo qofka ugu imaanayo. Wuxuuna kala dhexeeyaa dadkii uu aada ugu dadki dadka uu dad ugu jeclaa iyo saaxiibadiis ayuu kala dhexeeyaa. Wax sabab oo dadkaas inuu maaragtay khilaaf mar kasta iskhilaafaan keenayana oo la taaban karna ma laha. Ilaan qofka hadduu muqaadaraad isticmaalo, waxaa la ama jaadkii waxa isticmaalayo waa la dhihi karaa, laakiin asbaabtaas oo dhan oo yacnaa qofki inuu dadkii dad ugu jeclaa iyo dadkii dad ugu dhawaa saaxiibadiisa ahaa in uu khilaaf mar kaste si kada ah oo dhexdhacayo, waxaa ku keenayo waa xasidkaas caamka ah. Xasidka caamka wuxuu qofka ka hor istaagayaa masaalixdiisa guud si aan yacnaha macquul ahayn buu hor istaagaya. Waxaana masaalixda ka hor istaaga waxaa ka mid ah risqiga, qofki inuu dalbo risqigii oo shaqaysto oo ka hor istaagaya. Labo, inuu guursado rag iyo dumar hadduu yahay midku yahayba wuu ka hor istaagaya. Saddex, shaqa hadduu shaqaysanayay oo qof shaqo ku jira uu ahaa, ama dowlad buu shaqaynayay ama ganacsi buu shaqaynayay ama shaqa barefad asaga uu lahaa buu ka shaqaysanayay, wixii oo dhan ba wuu joojinaya, faruhu ka qaadaya. Sababtan maxaa waaye? Waa xasidkaas caamka ah ee jirkiisa asiibay, jirkiisa gala waay. 13, Wuxuu dareemayaa qofka xasidka caamka uu jirkiisa galay ama asiibay, wuxuu dareemayaa xanuun guurguurayo oo jirka yani dhexdiisa ku guurguurayo ayuu dareemayaa. Hal meel kuma sugno. Maxaa ku keenaya? Waa xasidkaas caamka ah. Qofkii jirkiisa si aan caadi ahayn buu qaboobaya, qabow oo zaa'id u dareemaya. Waxaa kaloo uusan rabin qofkii in uu la xiriiro dadkii oo dadki u dhex galo, dadkii u dhex galo oo la xiriiro ma rabo. Sababta waxaa weeye waa xasidkaas caamka ah oo qofkaas jirkiisa asiiba waay. Calaamada 15aad, qofki wuxuu dareemayaa culays iyo inuu quustayba, waxa walba ka quustay buu dareemaya, culaysna uu dareemaya. Xataa yacnaha asaga oo heli karo fursado uu maaratay uu ku shaqaysto, fursado uu xarakaad ku sameeyo, fursado uu maaratay daniisa ku qabsado, haddana ma samayn karo. Maxaa ku keenayo? Waa xasidkaas caamka ah. Ilaahay inta uu hayo ee uu dhibaateynayo waxaan ka baryaynaa inuu ka qaado oo ka dulqaado, ka caafiyo. Inta uusan haynin na Ilaahay uu ka qabto. Inta wax xasidana xasidkooda Ilaahay oo iyagu ku ekeeyo oo iyagu ku celiyo, ummadaana uu ka badbaadiyo xaasidiinta iyo xaaqidiinta iyo dadka wax dhibo. Allah idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna ha idin ilaaliyo. Kulligeenba meelan joognaba Allah nagu wada xifdiyo, nagu wada ilaaliyo. Dal iyo dibad waxaan joognaba, ilmaan dhallay Ilaahay hanoo toosiyo oo dad toosan oo ilaahooda ku xiran, waalidkooda baari u ah, ummadooda anfacaha ka dhigo. Walaalayaal, Ilaah idin barakeeye. Waxaad samaysaan YouTube-keyga oo Doctor Cabdiwaaxid magaciisa yahay, waxa uu ku yahay linki TikTokgeyga. Subscribe-tiina, share-tiina iyo like-tu waa muhiim si meel dheer uu gaaro, dad badanoo dhibaatadan ay haysato ay u dareemaan. Allah idin barakeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.